Kala bar wafdi dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya shir ka socda Switzerland ayaa baxsaday.
Waddan marka dowladiisa ee tahriibayso, dhalinyaradii xaggay joogaan? Wafdi dowladda oo caan ah ayaa isdhiibaba, Yurub way iska dhiibeenba, shira u bixina inta dheheen. Allah u naxariisto dhalinyaradana, waa dhinteen dhammaantoodba, Allah u naxariisto. Maalmaha dhanaa la la'aa, laakiin hadda geeridooda lasoo xaqiijiyey.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay.
Soomaaliye, tahriib iska dhaafa, dhibkan bacaadkaana la seexanaa. Dad badan oo ajaaniib ah iyo dad badan oo Soomaali ay la socdaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, soo dhawaada. Ugu horeenba muuqaalka noo like garay, channel subscribe si 400 saa u gaarno, comment tagana ugu soo duceeyay dhalinyarada dhamaatay inuu Ilaahay u naxariisto. Ceebaa taagan marka haddaa ku dhaw ka waran wafdi dowladda ka tirsan tahriib, wafdi dowladda ka tirsan oo shir u baxayoo baasaboor diblomaasi la siiyo oo la aqoon soo kororsada ayaa Yurub iska dhiibay. Caddeynaan ku haya, ana weligay beema yaa bartay. Iyo dhalinyaradana ujeedaan oo badda ku dhammaaday. Dhalinyaradan sabab ah ula yaabo ma lahan. Dhalinyarada maalin walba dhammaanayso ee tahriibayso ma la yaabay? Maxaa yeelay shalayto ceeb dhacday weligeed ma dhicin. Wafdi dhan oo dowladii Soomaaliya ka tirsan oo la yaqaano oo caana ayaa isdhiiba, Yurub way iska dhiibeen. Dowladda waxay ugu sheekeeyeen seminaara aadaynaa, aqoonaa soo kororsanaynaa, baasaboorada loo hagaajiyey, wiim waa la waayaba, Yurub way iska dhiibeen. Subxaan Allah. Marka wadan ee madaxdiisu tahriibayso, dee shacabka xagee jooga? Ani maalmihi hore shacabka waa la yaabana, waxaa dhihi jiray: war dalkiina dhista, war maalmahan dalku wuu hagaagayaa, war maalmahan qarax ma dhaco, war yaa mataqaana la tahriibin. Misne shacabka wax bay arkeen shalay ceeb dhacday, xitaa Fox News, Aljazeera, idaacadihii waaweynkaha, Daily, meel walba anaan ula qoraya wafdi dowladda Soomaaliya ka tirsan hee oo isdhiibay. Wafdigaan idiin sheega marka aqoonay soo kororsanaya dowladda aad dirtay waxaa hogaaminayay dad caana oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, xubno badan ay ahaayeen. Marka dadka ujeedadooda marka aqoon kororsi ma yihiin ee waxay ahayd inay kasii tagaanba. Way baxeen, wadankaas Switzerland tageen, aqoon kororsiyaa la fura. Markano ninkii cadaanka aqoon kororsiga sameynaya markuu saa u furabo, hayaa lasoo xaadiro, haye, isla markiiba waxaa la waayay wax imaada meesha. Ninkii dowladda ugu weynaa unbaa imaada bis, intii kale waa la waayay. War aabe, waa tahriibeen, waxay iska dhiibeen wadamada Germany iyo Austria, meelahaas iska dhiibeen. Marka ceebta la asturo dalkeena maalin walbo rikoodh xun iyo mataqaana ceeb ayaa loo diiwaangelinayaa. Hadda waxaa la xaqiijiyey marka in dhammaantoodba ay dhammaadeen. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, Allah u naxariista ayaga dhan. Waxaa la daawateen iminka wafdigan tahriibay ee dowladda ceebeeyey maxay ahaayeen, maxayse iskugu jiraan? Markaa dhamaystaa qayd kuma muuqaalka xilin wadaag.
Kala bar wafdi dowladda Soomaaliya uga qaybgalaya shir ka socda Switzerland ayaa baxsaday. Waxaa taagan ceeb iyo ahaano sida ay ku waramayso warbaahinta caalamka. Waxaas dhan ka daran, dadka shirkaasi ka qayb galay intooda ugu badan ee hadda la tuhmaya inay baxsadeen waa dad aanan ka tirsanayn xitaa wasaaradda arrimaha dibadda ee shirkan lagu casuumay ee la rabay inay ka qayb gasho ama ay laga soo xulayay. Waxaana shirka laga qaybgeliyey shakhsiyaad aad u tiro badan oo ujeedka laga lahaa uu ahaa tahriibin dadban. Waxaa hogaaminaya ninkan la yidhaahdo Cumar Faaruuq dadka meesha tegey, hase yeeshee kofar ama isku kor daboolay haweeney wasiir ah. Ninkan oo ururada shaqaalaha inuu ku magacaaban yahay waqti dheerna ka shaqaysanayay ayaa horay loogu eedeyn jiray inuu fududeeye ka yahay tahriibinta dadban ee dad isaga u dhow oo aan markaasi nidaam macnihii shir looga qayb kale ka mid ahayn, oo uu magaca wariyayaal ku tahriibin jiray, isaga oo shirarka uga qaybgelin jiray ama ururada bulshada ka dhigi jiray, kadibna sidaasi markay Yurub u tagaan kistiisa uga qaadan jiray, iyaguna shirka aysan ka qaybgeli karin. Ceebtan ayaa bannaanka timid markii dadka shirka ka qaybgalaya qaar badan oo ka mid a meesha ay u tageen keliya in Yurubta kale ay uga sii gudbaan, lana waayey dadkaasi oo shirkii ay u yimaadeen ka qaybgalaya. Arrinta ceebta waxay sidoo kale hareereysay dowladnimada kalsoonida lagu qabo, waxaana ay bannaanka keentay runtii in xitaa sharafkii iyo cirdigii Soomaalinimo ee la rabay in bannaanka loo qaado oo laga turjumo runtii lagu bedelanayo in Yurub lagu sii galo, oo dadkii shirka ka qaybgali lahaaba ay nolol kale sii raadinayaan. Ceeb ma aha qofka inuu nolol raadiyo, laakiin waxaa muhiim ah inuu u bareero qofka noloshaas uu raadinayo, iyadoo oo uusan sumcad xumeyneynin qaranka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waryaa, haddaa rabtid inaad tahriibtid, waxaa kuu sahlan inaad baxdid oo aad tahriibtid oo aad jafta soo martid. Xaniyo yeelo, jafta mar, dowladnimada ha ku dheelin. Cumar Faaruuq ayaa hadda waxaa haysata ceeb aad u weyn run ahaantii. Ninkan aadka isku bedbedela ee dhagarta badan waxaa horey loogu eedeeyey in uu weriyaal badan runtii oo xuquuq u lahaa shirar iyagu ay mudan yihiin inay ka qayb galaan boosaskooda uu dad kale uga ganacsaday, kuwaas oo ka qayb galay shirar laakiin aanan ujeedku u ahayn shirka ee Yurub ay ahayd. Hadda dowladda Soomaaliya, weliba wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa loo soo gudbiyey galka ku aadan sida arrintan ay tahay in loo wajaho, waxaana lagu dharbaaxay dowladda Soomaaliya arrin ceeb iyo wejigabax ku noqotay markii matalaadda shirka runtii sida la filayay si ka duwan ay u tageen shakhsiyaad Yurub uu yahay hamigooda Yurub, iyaga oo ujeedka ay leeyihiinba uusan shir ahayn, laakiin boosaska dadkii u qalmay ee shirka wax kusoo kordhin lahaa, Soomaaliyana uga faa'iideyn lahaa, aanan lasoo wadin ee lasoo waday shakhsiyaad kale. Waxaa jira runtii markaa runta usoo laabano dad shirkaasi la socday oo ka qayb galayay oo sharaf badan oo laabtay, dadkaas oo caan ku ah inay inta badan markay shirarka ka qayb galaan laabtaan, laakiin in badan oo ka mid a ayaa meeshaasi ku baxay. Dadka aan helnay aad u jeedaan listigan ayuu ka koobnaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa magacooda loogu dalbay dalkugalka viisaha waddankaasi Switzerland iyo shirka. Waxaana xaaladdu ay runtii isku bedeshay hadda inay ceeb Soomaaliya usoo hooyeen. War shir haddii laga qayb galaayo wuxuu sharaf ku leeyahay dadka u qalma inay ka qayb galaan. Haddii aad tahay tahriibiye dadban oo suud gashan, waxaa muhiim ah in runtii la iska kaa qabto. Dadka sidaasi farta loogu fiiqaayan waxaa ugu horeeya ninkan aadka isku dhakiya ee magaca ururka shaqaalaha haysta ee aan laga qaadin ee kofarka uu yahay ee isla xisaabtan xitaa aysan dowladda Soomaaliya gelinin ee Cumar Faaruuq la yidhaahdo. Waxaana muhiima runtii in la isla xisaabtamo, sharci hadduu jiro in lala xisaabtamo. Si kasta ha noqotee, hadda barnaamijkan maadaama uu kala dhaltaalmay, waxaa adag dadka qaar ee baxsaday inay sharci helaan, isla markaana ama la qabto ama ay markay rajo beeleen maadaama barnaamijkoodii banaanka yimid ee iyaga iskood iskaga soo laabtaan. Balse dowladda Soomaaliya dhexdeeda buuqa ka
Anu horta bilaa kaba Yurub ku galay. Qisooyinka ugu adadaga nolosheeda waxay ahayd kabahaygii inay dhexda igaga sii lumeen intaan sii soconay. Inan oo reer Muqdisho ah ay arkeenoo haddaad istaagtana wel idhe hadduu doono bahal baa kula boodi kara moogta. Ida baan kuri, "Walaal, waan dhaxmoonaya." Markaasuu ciiddii saxaraha buu inta ii kala fadhay igu aasa. Marka yani anu noloshayda ma arkin meyd wadanka markii hore, berigii hore. Qof dhimanaya iyo meyd bu waxay igu horeysay meeshaas. Waa maqli jiro qofku da inuu dhinto xabaalaha la geeyo iyo dadka geeriyaha la fadhiyo, laakiin meyd weligii ma arag meel yaala. Haddana gaarigu markuu kor u boodo haddaad ka dhacdo, cid ku soo eegaysa male, halkaasaa lagaaga tegay. Jidka intaad sii socdaad arkaysa dad badan oo dariiqa yaala, ama gaari la dhacay, ama gaarigu intuu ka tegayo kale, intuu ka dhacayo kale, qofu istaagi waayo, bartaa ku dhintay baa jira. Doonteeda gabadh baa ku dul foolatay. Gabadh uur labaa nala soo saaro foolanaysa, habeenkeeda foolanaysaa nala soo saaray. Maalintii oo dhan bay doonta ku dul foolanaysa.
Ma Soomaaliyeed waa mise madaxa kale?
Soomaaliyeed bay ahayd. Qofkuna markuu weliba waalid iyo ilmo ka taga way adagta. Nin waxaa is dhihi jirta, maxaa lagu odhan ilmahaaga, hooyada taariib bay ku dhimatay. Sharcigunbaa dadka ka haya mooyaane, dadka maskaxiyan baa loo dilaa. Konteynaraa la dejiyey. Container anigu weliba waqti qabow baan ku beegmo, barafku aad u koo farfadhay. Containerkaasaa lagu dejinayaa. Faraa lagaa qaadi, kuyuubaad cunto u geli 7da subaxnimo. Dad baa waxaa jira iyagoo intay jiifaan ba hala cunaan oo sunta kadibna u dhinta.
Cidda weynaysaana dee ma jirto.
Haa. Iyo mararka qaar dabayluhu inay qofku isagoo hurdo ciiddu aasto oo laga tagana way dhici jirta, la arki waayo. Haddii dadka muslimka, qof muslina weeyaan dartii kuu aaso. Hadda eeg dalku doonaha ka soo joogo, Carab miyuu ahaado, Tukri muu ahaado, Cajam miyuu ahaado, ciddu doonaha ahaado. Haddii muslim lagu aaso, waxa laga yaabaa 2-3 sano in lagu gado xabaasha.
Oo waqtiyo muddo cayiman bay leedahay miyaa?
Haa, 5 sano, hadhowna lagu soo saaro, lagu tuuro.
Qofka haddaan mar loo gado miyaasaa lagu dayin mise Waxaa jira waqti loo qabanayo?
May. Waqti baa lagu qabanayaa, 10 sano xabaasha lagu gadayaa, 5 sano, 15 sano.
Asalaamu calaykum, habe wanaagsan, aad baad u salaamantihiin asxaabta qaaliga ee dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah Nasriin Khadar. Nasriin, walaal soo dhawow.
Oo mahadsan Cadceed, ku dhawahay walaalo barnaamijkan, waan ku faraxsanahay la kulankaaga iyo magaalada Hargeysa joogitaankeeda.
Mahadsanid walaal. Kugu soo dhaweynaya magaalada iyo guud ahaan Somaliland, kusoo dhawow.
Waa ku dhow.
Caawa sheeko dheer baad noo haysaa. Horta intaynaan barnaamij gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, kulley asxaab badan oo ku garanaysaa way jirtaa, dad badan oo jeclaan lahaa inay ku bartaanna way jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore, bal Nasriin waa tuma, inaad xoogaa dadka isbarto, asxaabta.
Wallaahi horta magacaygu waa Nasriin Khadar. Waxaan yani ku barbaaray magaaladan Hargeysa. Wax ku bartay, laakiin 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano ilaa 12kii sano ugu dambeeyay wadanka waan ka maqnay, balse waa kusoo laalaabtaa.
Waa timaadaa.
Waa kusoo laalaabtaa.
Okay. Wadanka in badan baad ka maqnayd saad sheegtay. Dadkuna markay wadanka baxayaan siyaabo badan bay ku tagaan. Waxaad ka mid ahayd, saan sheekadaa ka dhannasaday, dadka yacni wadamo badan baad sii martay markaad ka tegaysay wadanka si aad u tagto wadanka imkaad ku nooshahay. Bal waxaan jeclaan lahaa sheekadaada in aad nala wadaagto bilowgii markii ugu horreysay ee ay kugu dhalatay inaad tahriibto ama inaad wadanka ka baxdo, halkaad ka bilowday ilaa hadda maanta halkaad taaganto.
Horta wadanka anigoo yar baa ka tegey. Markaas waxyaaba hami badan weynoo aan lahaayo islaa micnaha halkaa gaadho, halkaa gaadh muse jirin. Dhalinyarnimo unbaan mataqaana, qofku markuu yari wax badan baa jirto unu ka fiirsan.
Waa run.
Horta waa iska socday. Markii ugu horreysay Hargeysa ka baxay 2014kii bay ahayd bilowgeedii. Socodkii ugu horrey waxaa ku tegay wadanka Yaman. Yaman waxaan sii maray Jabuuti. Kadibna Yaman baan aadayoo doob baan ka raacay magaalo Ubuk la dhaho oo Jabuuti oo Jabuuti ku taala.
Jabuuti ku taal, haa.
Yaman baan tegay, qaxoonti baanu Yaman ku noqday. Cadan baan waxoogaa joogay, kadib Sancaan aaday. Marka waxaan islahay Sacuudiga tag, laakiin Sacuudiga waa la lugay jiray. Waan cabsada.
Hayo, san maqlay waa la lugeeyo, buuriya waxba la sii maraa.
Buuraa laga baxaayo, waa la lugay. Waxaan arkaa un hablaan asxaab yani aan ku arkay Sanco, way baxaan, way nagu soo laabtaan. Qaarkoodna waxaa laga tuuray Muqdisho oo inta la qabto xuduudka laga qabto Adoo tahriibay oo badaa maray oo Jabuuti lugeeyo, dee bilaa sharci baad ku socotaa ayaa Sacuudiga lagaa Muqdisho lagaa riday.
Waa soo celiyey.
Deedna markaan arkay dad badan oo Muqdisho laga tuuray, waxaa siri malaha Yamantaadan iska joog.
Baa la qaatay.
Waqtigaana xaafadii dee imika markaa dhalinyaro wadanku sar buu hayn oo dhalinyaradu may socon jirin oo dadku guryahay ku jiri jireen oo waalidku dadka wuu eryan jiray, inaad haday baxdo waa la dili jiray marka banaanka loo baxo. Deedna waxaa siri haddaad Yaman ka noqotood lagaala qabto Sacuudigood Hargeysa ku laabato, maxaad xaafadii iyo dadkii ula teg? Deedna Yaman baan iska jooga. Muddaan Yaman ku noolaa, dagaalaa ka dhacay, waa laga qaxay wadankii. Kadib waxay noqotay inaa dib loo soo laabto oo halkan iyo Somaliland dib loogu soo noqdo. Dee waxaa siri wax ka horeeya malaha, meeshaad shalay kasoo tahriibto waxaad ugu laaban. Marka doobaan waqtigan tahriibka aad u furnaayo, dadku dhalinyaradu way socon, aad baa loo socon jiray. Xaggan iyo Burco iyo gobolada Somaliland oo dhan aad baa looga socday. Doob baan raacay, waxaa ku tegay Suudaan, Buur Suudaan baa la dhaho. Kor dhalinyaro badan oo halkaa bartay baa jirta Yurub ku nool. Halkaasaan maray. Markaas 7 cishaan dooni sii saarnayd. Walaahi nolol adag bay ahayd oo aad u adag. Haddaan maanta isdhaha ka sheekee, waxa weeye wax malaa u baahantaysaa dib maalmo badan In laga warramo.
Waqti badan.
Laakiin dee 7 cisho qof doo saaran, cunto aan lahayn, suuli aan la gala lahayn, badweynuun biyahaasun baad arkaysa. Haddana Mediterranean Sea-ga badan Yurubiyaanka marka loosoo tahriibiyo lasii maray waa bad khayraadka laga dhameeyey oo xayawaan ma joogo meeshaas. Kalluunkaaba dooyaha halka badda cas kalluun waaweyn ayaaba dooyaha xagga hoose ka geliyo fuuraranay. Marka khayraadka aad uga badan xaggan iyo xayawaano badan oo badda ku jira. Marka 7 cisho walaahi aad u adag bay ahayd. Alxamdulilah, se Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Dhalinyaro badan waxaa jirta aanu isku iskuulahayno, markiisa ka wada baxno, doontii naga dambeysay saarnaa oo ku dhintay baa jiray, oon habeenkii de kusii ballanay inaanu Libiya isla marnoon, jidkaa dheer isla galno, laakiin nasiib xumo iyagu badan ku dhintay baa jira.
Marka miyaa la dilay mise doontii baa la rogmatay?
Wallaahi doontaas walaalo may dhicin. Aniga doon baa iga dambeysay, doontaa iga dambeysay hablaan isku kalaasaan iskuulka ilaa 8 sano iskuulkaas la dhigan, dugsi hore, dugsi sare iyo dugsi hoose dhexaan iskala baxnay. Laba qof baa ka badbaaday. Doontaas toddoba waxaa la yidhi waxaa ka dhamaaday shiidaalka. Marka badda si u sabeynaysay bay wadanka Eritrea la idhaa ka xidhato.
Laba hablood baa ka badbaado reer Hargeysa ahaa. Runtiina dee waxa weeyaan wax laga xumaad qof aad garanaysayo aad rabteen inaad israacdaan oo mataqaana idinkoonba meel fog gaarinba dhinta.
Aad iyo aad naxdin bay leedahay, Ilaahay u naxariisto inta ku dhimatay.
Ilaah u naxariista intii u dhimatay.
Haye. Kadib waad kasii gudubteen.
Kadib anigu Suudaan baa nimi. Suudaan markii nimid, Bor Suudaan waa xuduudka Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan, meesha iska galaan biyahoodu. Suudaan baan nimaadnay, mukhalas baa markaa Yaman naga kaxiyo mukhal, anigu tahriibkaygu Yaman buu ka bilaabma. Markaa markii baanu badda gelinaba dad la haystaan lahay. Boor Suudaan baanu tagnay, maalmaanu joognay. Suudaaniintu waa dad aad u wanaagsan. Tahriibtana kulli dadkaas dhulkaa maray oo dhan, tahriibku inta Suudaan la joogay ilaa saxaraa qaybta ka Suudaan, Suudaaniintu waa dad lala noolaan karo. Dhibtiisu may badnayn, gaajaanka ahayn iyo qofku uu xanuun u dhintoo kale. Boor Suudaan baan ka baxnay, gabadhi baan raacnay, maalmo badan baanu soconay, kadibna waxaanu tagnay Khartuum.
Waqti intee leeg baa markaa lasii socdaa halkaad ka Khartuum iyo Saxaraha dhexdiisa?
6 cisho. Saxaruhu wuu kasii shisheeyaa Suudaan, laakiin Boor Suudaan ilaa Suudaanta caadiga ee caasimadda waddanka Suudaan ee soke baan 6 cisho gaadhiyo kala soconay.
Marka habeen iyo maalin baa la soconay mise habeenkii meel baa la degaya?
Habeenkii baa La jiibsadaa, maalintii o dhanna waa la socdaa.
Okay, intaa cunto iyo waxaana qoladan bayna siinaysa.
Cunto lama cuno. Qofku markuu tahriibiyo haddii caagad yaro biyaa lagu siiyo ba alxamdulilah. Laga yaabaa mararka qaar inay xabad yaro roodhiyo qalalan ay ku siiyaan. Marka dadkuna inta badan cuntaba kuma xisaabtana, qof kasta wuxuu isle Ilaahay uma ku badbaadiyo meeshaad rabtaad gaadhi.
Ka weyn baa dee haysta qofka. Haye. Waad sii socoteen marka.
Marka Suudaan, caasimadda Suudaan baan muddo joognay, kadibna waana laga raray haddana. Waxaa nala raray xagga iyo saxara. Markaasuu tahriibkii runta ahaaba bilaabmo. Waxaa jira baabuur Cabdibila la dhaho, ma garanay, Hargeysa kuma arkin, xaajiyadiinu ahayd baan maray.
Way jiraan.
Hadda malaa maba joogaan wadanka. Xaajiyadahaasa waxaa lagu raraa ilaa 30 qof meelaha, 30 qof.
Xaajiyada yar.
Xaajiyada yar xagga sare. Xagga hore lama galo. Ragga kuwatee mukhalasiinta unbaa ku jira iyo qof mararka qaar shirka iibsadaa. Markaa dee dhalinyaraduna lacag ma haysato, shirka ma iibsan kartid. Xaggaa saraa la koraa 30 qof. Marka Suudaan na habeenaa laga socdaa ilaa 3 habeen. Saxaruhu maraa, saxaruhu waa dhul aad anu waqtigaa maraya dhulku aad buu u kululaa. Geed male, har male, biyo male, cadceedaas unbaad maanta dhan soconi. Dadka qaar baa sida cadceedu hayso sanka dhiig ka ima jiro. Haddana gaarigu markuu kor u boodo haddaad ka dhacdo, cid ku soo eegaysa male. Halkaasaa lagaaga tegay.
Halkaas lagaga tegaya.
Jidka intaad sii socdaad arkaysa dad badan oo dariiqa yaala, ama gaari la dhacay, ama gaarigu intuu ka tegayo kale, intuu ka dhacayo kale qofu istaagi waayo bartaa ku dhintay baa jira. Meydku waqtigaasna dhulku dhalinyaradu waqtiga aadka u baxaysay bay ahayd oo wadadu aad bay u buuxi jirta. Marka yani anu noloshayda ma arkin meyd wadanka markii hore, berigii hore qof dhimanaya iyo meydba waxay igu horeysay meeshaas. Waa maqli jiro qofku da inuu dhinto xabaalaha la geeyo iyo dadka geeriyaha la fadhiyo, laakiin meyd weligii ma arag meel yaala. Marka Suudaanna saasaan, Suudaaniyiinta intaasoo kale waaba dad iska cay, laakiin Libiyaanka marka la galo, Libiyaanku naxariis mala, aad waxay u necbiin dadka madow. Way ku dilayaan, qori buu iska sitaa yaro 12 jira, 13 jira qori sita, haddaad hadasho madaxu kaaga dhufanayaa. Waxa weeyaan maalintoo dhan baad socon, habeenkiita saxaraha lagugu daadiya, lagaa tegaya. Halkaas caawa dhajiifisaa, bahalaa jooga, xayawaan baa jira dhulka galaa, habeese meel la dhihi jira. Taasba dadka leefta. Dad baa waxaa jira iyagoo intay jiifaan bahala cunaan oo sunta kadibna u dhinta.
Cidda weynaysaana dee ma jirto.
Haa. Iyo mararka qaar dabayluhu inay qofku isagoo hurdo ciiddu aasto oo laga tagana way dhici jirta, la arki waayo. Marka yani nolol aad u adag bayd xaqiiqatan. Kadib magafaa ku sugaya marka intaasoo dhan sii martid.
Suudaan maad ka baxdeen, Libiyaad gasheen.
Haa.
Libiya maxaa kala kulantaan?
Saxara. Wallaahi Libiya walaa dadka way lagu dilaa. Dadka aad baa loogu dilaa. Maxay ahayde, waxaad arkaysaa nin dee bilaa sabab qofu dilaya, yani dhoolatus say kuwa kale u fadhiistaan oo kale. Magafaha anaga magafihii habeenkii waxaan xasuustaa horta magafahan gallay meel weyn xoosha buu ahaa. Xooshka deyr weyn buu ahaa.
Deerkii nin baa xabad nagala horyimi. Macnaha wuu ku cabsi gelinaya inaad markaad meesha soo gashaa dhaqdhaqaaqin ama haddii markaa xabadda kugu cabsi gelinaya qof ay ku dhacdo, waa nasiibkiisa.
Waa cagajugleyn.
Waa cagajugleyn. Xooshkaas marka lagu geliyo, waxaa dhacaysa halka inaad ku jirto muddo dhowr cisho, kadib lagu dhaho reerkiina waco. Reerkiina markaad wacatidna, dadka qaar baa reerkood waxba aanay haysanin. Qofka horta Liibiya maray ama Magafa marayna, qof hooyala ugu nasiib wanaagsan. Qofka hadduu hooyo leeyahay, waxaa laga yaabaa hooyadii xitaa hadaan waxba haysan inay ummadda u dhex gasho. Dadka bilaa waalidkaabaa ugu xun. Dhalinyaro waxaad arkaysaa bilaa waalid u soo tahriiba, waayaha noloshu kale adag kusoo tahriiba. Dadkaas kale sanadii meesha ku jiraan.
Halkaana dhibaato kale kala soo kulmaya.
Haa. Aniga waagaas waalidkay baa noolaa, alxamdulilaayo, muddo yar baa lacagta laygu soo diray. Ilaa 2 isbuuc magafa ku jira. Marka aniga laakiin waxaaba igu darnaa waxayd lambarkii aabahay baan ilaawi. Lambarka hadda waan xifdisanahay, laakiin waqtigaana waan xifdisanaa, laakiin markii aan magafa soo galay waad ka baxaysaa ismaan lahayn. Deedna waan naxdintii baan ilaawiba. Ninkii qori sitaytii soo istaagay buu guri waalidkaaga waa. Bal lambarkiiba wakaas haddaba soo saar. Lambarkana kuyuu baa loogu jiro dadkii xalay yimaaday oo dhan. Waqtigaan soo galay iyo kuwii iga dambeeyeyba ka halkaa telefoon baa la kala sugayaa.
Qof walba dadkiisii uu wacanaya.
Haa, qof kasta dadkiisa lambarkii wac baa laygu, lambarkii baan garan waay. Deedna markaas wac lambarkii, qorina buu kula dul taagay ishaa buug. Lambarkii waa soo saari waa naxdintii. Deedna waxaa dhacday inuun lambarkii markaan garan waayay, lambarkii telefonkii baa layga qaada. Dadkii kale la siiyey. Markaa fursadaasaa ku dhaafaysa. Waxay noqonaysa inaad 2 cisho ama 3 cisho dambe sugta lambarkii kaar inuu telefonkii yara kusoo maro.
Si aad u wacdo.
Sad waalidkaaga u wacdo. Deedna dadkii dhalinyaradii aan la socday ee Yaman iska soo raacnay baa lacagii layga soo hordiray qaarkood oo rabay inaan isla soconno. Marka magafana ma yaqaano, waa walaalkay, waa saaxiibkay, to nin iyo naag isqabu kala reebay.
So qofku lacagta kule inuu haynaya ka uu ka qaatan uu sii deynaya.
Wuu sii deynayaa. Midda labaade kale waxaa jiray qolka weyn, qofku lacagta markuu la baxo banaanka lagaga soo yaro saaraya iyo hawadaa lagu siinaya. Ina lacagtina ayaamay qaadata. Ana lambarkii waan iga ilaabay. Maalintii dambena waqti bay igu qaadatay lambarkiina telefoon kadib uu helo saan waalidkayga u soo waco. Kadibna waxaa igu dhacday inaan dhowr cisho telefoonkii sugay, hablihii la socday qaarkood iga soo horbaxeen. Adigu safar kiyadeedan baa laysoo raaciyay. Aniga se intan tahriibay waxa igu adkaa waxay ahayd, waa kuu soo sheeka dhaafeeye, saxaraha markaanu joognay baan koorkaygii waxaan koor baa la isa siiyaa iyo muraayadii waxa saanu qofku cadeedas iyo dhaxanta busta ma jiray aad habeenkii uga huwato. Koorkaygii baan gaariga cabta bilihii kaga dhexin. Deedna markii de waa la isdilay, ul baa la iskaga dejinay. Waan dhaxamooday markaa saqdi dhexe. Inan oo reer Muqdisho ah ay arkeenoo haddaad istaagtana wel irde hadduu doono bahal baa kula boodi kara moogta. Ina baan kuri walaal waan dhaxamoonayaa. Markaasuu ciiddii saxaraha buu inta ii kala fadhay igu aasa. Ciiddii markuu igu aasay aad baan u dhaxamoonaya, waa gemi waayey. Kadibna waxaan maqli jiray bahala ciidda ku jira dadka cuna. Habeenkii oo dhan waxaa sugayto bahli qariirayo.
Kamana soo bixi kartid meesha markaa miya?
Kama soo bixi kartid. Hadduu kaa soo baxay waxaana jirin bahalaad yacni dee hadaad soo kor u kacdo kale dii lagula booda way dhici karto. Yey baa jiray xitaa loola jira dadka la booda. Marka qof kasta naftiisu wuu cabsanayaayo wax weeyaan. Habeenkii dhan barta ciiddii baan ku aasnaa. Taasaa saxaraha igu waaban iyo anagoo hurudnaa xagga marka casirkii midna buur baa xaggaa naga xigtay, buur ciida oo tuulantay. Subaxii marka soo tasnayna dhinac kale naga xigtay. Show habeenkii intaan hurugnayba ciiddii waxaa wareejisay dabayshii dhinaca kale ku moostay. Marka markaan kuleeyahay dadka qaar baa iyagoo jiifa aasma bisaa la waayaaba in qofka dee ciidda kugu dul rasayso dee kama soo bixi karto, saasaa lagaagaga tegayaa. Adu magafay lacagtii waa la isoo diray, waan ka baxnay. Tripoli baa markaa la tagaa. Tripolina way adagtay saa loo galo, waqtigaana dhulka Daacish baa haysatay. Oo yacni waa waqtigii dadkay qowrici jireen Liibiya bay ahayd.
Cali Cabdalla Saalaxna markaa waa la dilay, madaxweynihii Libiya baa wadanku aad buu u qasnaa.
Madaxweynihii Yemen.
Ah, kii Libiya Qadaafina waa la dilay.
Libiya, Qadaafi. Qadaafi,
Markaa Yemen joogana Cali Cabdalla Saalax iyo wiilkiisa waa la dilay, anuu Yemen dagaaladii baa iga soo saaray. Kadibna Daacishhtaasaa dadka waxay sameyn jirtay baabuurta kala degi jirta. Marka waxaa dhacday in aniga tii ugu darnayd waxayd inaan Tripoli ilaa Magafo Istahaab iyo magaalo laydhaa ku taalay. Aan bil iyo 15 cisho u kala socday.
Gaari mise lug?
Gaari. Maalinba meel baa lagu dejinayaa oo lagaaga tegayaa dhowr isbuuc.
Marka ma dadka lacagaha laga qaaday lasii kaxeeyaa mise?
Lacagihii Magafo waabana laga soo bixi, laakiin Tripoli inaan gaarno doonta caasimadda Liibiya doonta raacna soomay hayn. Doontii baanu gaariba weyne.
Marka ma waxay wada qolyo magafayaasha mise idinka iskiin?
Kuwii Magafayaasha baa ku wata. Maalinba gaari baa lagugu raraya, kharaabid baa lagu dejinaya. Bil iyo 15 cishaana waalidkayga la soo hadlay. Dee telefoon muu jirin. Marka waalidkaagana waad dareemi kartaa. Magafaan ka baxay hooyo caawa ama aabo.
War baa lagaaga baahan yahay inaad xaaladaada socodsiiso mar walba.
Deedna bil iyo barhba lagu waayo.
Waa mushkilad.
Waa xaalad aad u adag. Marka taas baa aniga horta igu darnayd. Markii dambena Liibiya waxaan nimi caasimadda. Caasimadda qof dadka sidoo kale guryaha lagu xiri jiray. Inamada waxaa ku dhici jira xanuun. Jirka finan baa kasoo bixi jiro. Lama maydho. Cunto kugu filana ma cunayso. Marka dadka qaar shuban baa dili jiray. Dadka qaarna xasaasiyad miyaan garanay wax adigu finan waaweyn oo aad u waaweyn baa dadka kasoo bixi jiray. Marka markaanu xeradii doonta nimaadnay, biliya bar soo socday, xeradii doontaan nimaadnay, waxay noqotay tana muddo in
Doontii.
lacagtaada ayay ku xidhan tahay haddana doonta.
Doontuna waa lacag labaad.
Waa lacag laba. Marka marka qaar waxa laga yaabaa adiga inta lacagtii lagaa bixiyo reerkeenuba ay dee si adag ku keeneen in badda dhexdeeda lagaa soo qabto.
Waa lagu soo celiyo.
Oo Liibiya dib lagugu soo celiyo. Ama lagu xidho haddana lacag kale lagaaga soo furto. Waalidkuna de way iska adagtay lacagta saa u adag in lasoo saaro. Doontuba waxay ahayd dhowr kun, ma garanay waqtigeeda 2000 bay ahayd. Marka qaar waxaa jiri jirtay in adigoo xooshka ku jira ama meesha lagu hayo dadka askar soo daadato lagu qabtaba lacagtaada inay saa ku gubato. Marka qaar waxaa dhici jirtay inay hablaha qaarkood ragga mukhalasiinta ay la hadhaan.
Way ka reebaan dadka.
Way dadka ka reebaan, matalan inanta yaro quruxda badan oo kale hadduu ninka Liibiyaanka ka helo Wuu la hadhi jira.
Wuu la hadhaya.
Aad bay u adkeyd xaqiiqatan.
Tripoli baad gasheen, caasimadii baad gasheen.
Caasimadii baan galnay, muddaan joogay anigu bil meelaha ku dhow. Lacagta doonta hooyo aabba ay soo direen. Deedna habeenkii haddaba doonida la raacayay waa la lugeeyaa. Marka lagu lugeysiiyo Liibiya dagaalaa ka socda, way adagtay in lagu dhex lugeeyo. Buuraa lagu marinayaa. Waxaa laga yaabaa inay kabu kaa lumaan sidad u ordaysid. Anu horta bilaa kaba Yurub ku galay. Qisooyinka ugu adadaga nolosheeda waxay ahayd kabahaygii inay dhexda igaga sii lumeen intaan sii soconay. Deedna aanu meeshii doonta badda xilligeedii aanu tagnay adigu saacada kadib. Deedna bad dadka saf baa la geliyaa. Saf marka la geliyo waxa dhacdaa 85 qof, doonta waa bac la buufinayo. 85 qof, 90 qof ilaa 100 baa la saaraa. Marka dhowr dooneed baa layska garab raraa. Anigu doontaydu waxay ahayd doon dad hadhaaya oo doonyo kala duwan ka hadhay in la isugu kaya arooriyo. Cid kastaa ku jirtay markaas. Dadkan Afrikada kale.
Yani Soomaali iyo ummadaha.
Soomaalidu waan ku yarayn, 20 qof baan ahay. Ilaa 65 qofna waanu ku saarnay doonta oo laisku keenay. Ethiopian baa nugu jiray, Eritrean baa nugu jiray, Nigerian baa nugu, Gambian baa nugu jiray. Mukhaliskani doonteeda wada Gambian buu ahaa.
Okay. Marka qofkan doonta kaxaynaya ma nimankii magafayaasha doonta kaxeeya mise?
Idinka kaxaysanaya doonta. Doonta baddaa lagu dhex dhigayaa.
Wax kaxayn dadkiina baxaya qof kamid ah.
Wax kaxaynaya ma laha. Jihaas baa lagu siinaya wax yaroo toronyo camal oo kalaa. Marka badweynta markaad maraysa waxaa lagu odhanayaa waxaad wacataa lambarada maraakiibta badweynta taagan. Oo waqtiga adduunyada dad waxaa badbaadin jira maraakiibta Yurubiyaanka. Marka makhalasna ma jirto naaquudo doonta wadaa ama dadka doonta wadaa. Waxaa laga soo dhex saaraa dadka meesha tahriibaya. Waa qof laga soo dhex saaraa. Marka inta badanna Waxaa dhici kartaba qofaan weligiiba doonin ka xulada anaa wadayo dhalinyaranimo deskaadu maruu yaa ku saara doontana. In dhalinyaro doonta isku dhexlaayaan baa dhacda mararka qaar. In mataqaanaa oo ama inta isku dhexlaayaan dhinacay u badatay ku qarqoomaan. Aniga doontaydaas dad badan oo kala duwan baa saarnaa. Runtii aad baan uga cabsanaynay because dadku markay isku hal dad yihiin oo kale wuxuunba isku fahmaa.
Laakiin dadkan dee isma fahmaysaa.
Dadkan ismana fahmahayn oo Ethiopian iyo Xabashi, Eritreyaan, Gambiyaan, Nigerian, Cameroonian waan badnayn. Ilaa 65 qof baanu hayn, 20 qof haddaan ugu badano Soomaali, inta kalena dadka kale ahayn Afrikaanta kale.
Okay. Marka habeen baad baxdeen mise maalin?
Anigu horta nasiibku way saaciday waagaas. 7dii subaxnimo doonta raacna. Waxaana la badbaadiyey 2dii duhurnimo meelahaas. Marka waxaana badbaadiyey dagaal oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Malaa qisadii Jarmalka anu halkaasaabay ka bilaabantay baan u malaynayo.
Bal noo raacitaan.
Jarmalka Sofi baa la odhan jiray markabkaas. Yacni weligii dad muu badbaadinin, muu hayn markab dadka badbaadiyo. Markaas gabadh baa nala saarnayd.
Doonta.
Doonta. Doonteeda gabadh baa ku dul foolatay. Gabadh uur labaa nala soo saaro foolanaysa, habeenkeeda foolanaysaa nala soo saaray. Maalintii oo dhan bay doonta ku dul foolanaysa.
Ma Soomaaliyeed waa mise madaxa kale?
Soomaaliyeed bay ahayd. Markaa markii nala badbaadiyey, runtii dadku inta badan waxay dhintaan marka la badbaadinayo. Waayo qof kastaaba wuxuu isleeyahay mar umaa lagu badbaadiyo doonta markuu markabka arko. Dadku way istaagaan. Dhalinyaro badan waxay ku dhintaan ba badbaadadii ku dhintaan. Waxaa laga yaabaa 20 saacadood, dhowr iyo 20 saac inay soo socdaan ay fadhfadhiyaan. Midiba mid ka horreeya sidii isku leeyahay.
Ayay ka daadanayaan.
Ay doontu dhinac dhinac u qalqoomi baa laga yaabaa ay ka daataan. Kadib anaa gabadh baa nagu dul foolanayso. Markabkaa dagaal baana lagu badbaadiyey. Xadhkaa laguu soo daadinayaa. Waa inaad liidkaa dheer raacdaa, xadhigaa dheer. Iyo koodhar yararo, koodharka biyaha dadka qabta qofku qarqoomo camal. Aad baan uga naxay gabadhaas. Oon markii aan wadanka ka tegay hooyaan ahaa. Oo anoo ilmo yar wadanka ku dhalay baan wadanka ka tegay. Deedna habeenkii oo dhan gabadha markay foolanaysay.